Inkastoo khasaare isugu jiro dhimasho, burbur iyo sidoo kale dhibaato kasoo gaartay labada dhinac, cadaawada sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ururada Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza iyo militariga Israel, haddana farqiga awoodeed ee labada dhinac ayaa ah mid aada u weyn. Israel ayaa si xad dhaaf ah ugu awooda badan Falastiiniyiinta, waxaana ciidamadeeda cirka, diyaaradaheeda uusan duuliyaha saarnayn iyo hanaankooda sirdoonka ay sahlayaan in ay fuliyaan duqeymo badan oo dhanka Gaza ah. Waxaa Israel ay ku adkeysanaysaa in weerarada ay qaado ay yihiin kuwo xakamaysan oo lala beegsado meelo lagu tuhmayo in lagu isticmaalo dana ciidan, laakiin saameynta gaaraysa dadweynaha iyo sidoo Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kaleba ugu hoos gambanayaan dhismayaasha dadka rayidka ay ku jiraan ay sababayso in ay suurtagal noqon weyso in laga hortago khasaaraha gaaraya shacabka. Xamaas iyo Islamic Jihaad inkastoo ay yihiin kuwo ka awood yar Israel, haddana waxay haystaan hub ku filan in ay weeraraan Israel. Durbaba waxay isku dayayeen isticmaalka xeelado kala duwan. Qalabka difaaca Israel waxa uu dhulka uu soo dhigay drone ay suurtagal tahay in ay hubaysneed, taasi oo isku dayeysay in ay Gaza ugu dalowdo dhinaca Israel. Afhayeen u hadlay militariga Israelna waxa uu sheegay in ay garab ka tirsan Xamaas ay isku dayayeen in ay duusaan Israel iyaga oo sii maraya dhuumo dhulka hoostooda, iyagoona ka baxaya dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Militariga Israel ayay u muuqataa in ay haysteen degniino lasii gaarsiiyo oo ku saabsan arrintan, sida uu sheegay afhayeenka, laakiin hubka kaas aadka ugu awooda badan uguna saameynta badan ee Falastiiniyiinta haystaan waa madaafiicda goobaha dagaalka loogu adeegsado oo nooco kala duwan leh, waxaana kuwaasi laga tuuri karaa dhul iyada oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ciidamada ee isla dhulkaasi. Qaar ka mid a gantaaladaasi iyo kuwo kale oo lagu riday qalabka lidka taangiyada oo loo adeegsaday maalmihii lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in Falastiiniyiintu loo gudbiyey iyadoo lasii marsiinayo dhuumo dhulka hoostiisa ah oo ku hoos yaala gantaal gacanka Sinai ee dalka Masar. Hase yeeshee, Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa gudaha Gaza ku sameystay hubka iyaga oo ku farsameynaya warshado la qariyo oo ku yaalo meelo ka mid ah marinka Gaza. Khubaro reer Israel iyo kuwo caalami ah waxay rumaysan yihiin in saynisyahano u dhashay Iiraan ay gacan weyn ay ka geysanayaan dhismaha warshadahaasi lagu sameeyo hubka. Sida ay Israel ku candacootay duqeynaheeda, waxaa inta badan ay ku beegsataa goobaha lagu warshadeeyo hubka. Suuragal ma ahna in la qiyaaso tirada gantaalada uu keydsan ururka Xamaas, waxaase hubaal ah inay haystaan hub fara badan oo tiradoodu ay meelo kala duwan ay gaarayso. Sida cad, militariga Israel waxay haystaan qiyaastooda u gaarka ah oo aysan doonayn in ay warbaahinta la wadaagaan. Afyahanadooda waxa ay sheegeen oo keliya in Xamaas ay dagaalka noocan iyo tuurista gantaalada sii wadi karaan waqti dheer ah. Gantaalada ay Falastiiniyiintu ay tuuraan ilaa hadda kama muuqato in ay yihiin kuwo cusub marka laga eego sida ay u naqshadaysan yihiin, balse qiimeynta guud ee lagu sameeyey waxaa qeexaysa in ay kordhiyeen awoodooda iyo qaraxyada. Taliska militariga Israel ayaa sheegay in gantaalada tiradoodu ay gaarayso 1000 lagu soo tuuray saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ay 200 oo ka mid ah ay ka gaabiyeen bartilmaameedkii loo waday laga soo hagayay dhinaca Gaza, sababtana ay u badan tahay in ay tahay gantaalada gudaha lagu farsameeyo oo aan tayo wanaagsan lahayn. Saraakiisha dhinaca difaaca Israel ayaa sidoo kale sheegay in 90% mid ka mid ah gantaaladii lagu soo tuuray uu qabtay qalabkooda difaaca hawada ah. Sida loo qabto gantaalada lasoo tuuro, waxaa jiro dhowr tallaabo oo xadidan: in loo tuuro qalabka lidka gantaalada, in loo duqeeyo kaydka gantaaladaasi iyo sidoo kale warshadaha lagu sameeyo. Tallaabada ma suuroobi karto marka laga eego xaaladaha taagan ee Falastiiniyiintu ma laha meelo kale oo ay aadaan, waxaana suurtagal ah in la fuliyo howlgal dhinaca dhulka ah oo lagu cuburinayo gantaalada. Laakiin sida ay muujisay howlgalka militariga ee Israel ay ka fulisay Gaza sanadkii 2014-kii, waa in la eego khasaaraha soo gaaray dadka.